Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelaha Reer Maxamed, ahna jiif caaqilkoodii, cuqaashii iyo dhallinyaradiina ay garab fadhiyaan, waxaan halkan u soo fadhiisannay dhowr arrimood oo daruuriya oo ay ugu horreeyaan degmooyinka laga bixiyey dhastarigii hore Baki, dhastarigii hore ee Baki ahaan jirayna xaruntii gobolka Awdal ee xukuumaddii hore, balse xukuumaddan dambe ay ku soo celisay degmada Boorame oo laga bixiyey degmooyinka laga bixiyey. Tahniyadoodii iyo hambalyadoodii iyo doorka aan ku leenahay baan u soo fadhiisannay halkan. Waxaan mahadnaq u jeedinaynaa madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa koowaad Aamina Waris, iyo madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, golaha xukuumadda, golayaasha kale ee qaranka. Waxaan uga mahad celinaynaa degmooyinka ay bixiyeen ee ku soo biiray degmooyinkii hore ee gobolka Awdal uu lahaa, kuwaasi oo ay ka mid tahay degmada Calixaydh iyo degmada Xeegu, kuwaasoo bariga iyo galbeedka ee dhastarigii hore Baki loo odhan jiray ku yaalla. Labadabana beesha aan ku hadlayo magaceeda ay labadaba degan yihiin oo ay ka yihiin beelaha hormuudka ah. Anigu odhan maayo sida ragga qaarkii aniga uunbaa dega, aniga uunbaa kala fogayna mayna ummadda. Ummaddu way wada degan tahay, nin waliba wuxuu ka yahayna waa la arki doonaa iyo doorka uu ku leeyahay. Waa la wada degan yahay deegaanka. Deegaanka Xeegu waxa iskugu yimaada beelaha Gadabuursi, say u dhan yihiin way wada degan yihiin. Beelaha ugu beeraha iyo deegaanka badan, saamaynta badan baanu ka mid nahay. Degmada Calaxaydhna waa sidaa iyo kadaalika, oo waxa weeye beelaha hormuudka ka abaannahay. Muhiimaddana beelaha Habar Muuse ayaa ugu ballaadhan. Baaha Samaroonna way degantoo kama maqno. Kolkaan Baaha Samaroon leehay, ma aha Baaha Samaroonta reerkii loo yaqaana ee Dhasari Gabiley ma aha, waa baahada Gadabuursiga. Nacam, baaha ugu yaallaa, laakiin hormuud waxaa ka ah beelaha Habar Muuse oo kow aan ka nahay haddaanu nahay beelaha Reer Maxamed. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa, hambalyo u jeedinaynaa iyo bogaadin xukuumadda sidaan horeba u hambaliyeeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaanan codsanaynaa oon ka codsanaynaa beelaha ku abtirsada iyo xukuumaddu inaanay noqonin magac uun, dhestarinimadu aanay magac noqonin, laakiin milgaheegii iyo sharafteedii loo kaco, loo dhammaystiro, loo dhiso. Intaas baan ka codsanaynaa. Taasi waa taa. Qodobka labaad, labada wasiirada beelaha Reer Maxamed ee isbedelay, wasiirkii hore ee golayaasha tiknolojiyada iyo cilmi baadhista Cali Xamed Jibriil oo xilka laga bedelay iminka, waanu sagootiyeynaa, waxaanan uga mahad celinaynaa muddadii uu joogay waxqabadkiisa. Wasiirka cusub Axmed Xaaji Daahirna waan soo dhowaynaynaa, waxaanan ku soo dhowaynaynaa horeba siyaasigii beelahan uu ahaa, horu uu ahaa, muddo badan buu wasiir soo ahaa, maantana haddii uu noqday waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan ka sugaynaa waxqabad iyo horumar inuu soo kordhiyana waan ka sugaynaa. Xilka in Ilaahay ku asturana waan ugu ducaynaynaa oo horumar iyo magac ka keeno. Qodobka saddexaad ee halkan aan u fadhiisannay, waayadani malaha har baaba nasaarmo, mugdi baan yar gallay. Nin aroosa, nin heellada aad u ciyaari jiray oo wilwilaha aad u yaqaanay baa gabadh loo aroosay. Isagoo aroosoo loo ciyaarayuu dhaliilay ciyaartii. Ragga aad ugu baasna uu ahaa. Wuu soo kacay oo wuxuu yidhi, "Awalba waan qalaadinaye, caawase waa qudhaydii," buu yidhi. Ninkii loo ciyaarayaba gegada ku dhacay. Waaranagu qoladan degmooyinka la siiyey ee la saaciday Ee xukuumadda ku abtirsanaysa ayaan nahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, wasiirada, ku golayaasha. Salaam 30 jisa qur-aankaaba salaamaynaa. Waxaan leenahay degmada, degmooyinka labada degmee la bixiyey waa sida jiif caqilku sheegay, waxba u kama tegin. Waanu hambalyaynaynaa, waana naalaayo labadaba waa halka iyaga uun qolaan hayo heblaabaa tigi yidhaha iska yidhaaho wixii waa la arki doonaa, nin kale wuu soo bixi doonaa. Labadaba waxaad yeesheen waa naallaa, hadday beera tahay iyo hadday tuulo tahayba waa naallaa. Waxaan leenahay hambalya, iyagana waan u hambalyaynaa dowladda. Waxaan salaamaya labada wasiiree la isku bedelay. Cali marka la yidhaah isagoo wasiirahayn buu dhulka oo rogmaday sare u soo qaadoo soo isbiimeeyey. Saddex caaqil iyo isaga ayaan ahayn, saddex caaqil iyo isagaan ahayn. Wuu isbiimeeyey, rasaasiiba laabta u dhignay, dhul rogmanayaba waa dhulkaasi oo la mari waayey. Wasiiradii hore Waran Cadde iyo ku-xigeenkuba iyaga diray. Dhulka oo rogmadoo hoos u dhacay iyo wadniisa dhulka u galay ka soo saaray. Mahadnaqaasuu leeyahay. Inta dadu shaqaaleeyey qiyaasna ma leh. Walaalaha Ilma Xaamud ee gacalkan ahaa hortona walaala ahaa. Waxaan leeyahay Cali horuu soo maray, Axmedow ka horreeyey, nin walbuu soo maray. Kii hore mahadnaq buu nagu leeyahay, mahadnaq buu leeyahay, isagoo wasiiraan buu wax qabtay oo la og yahay. Ma garatay? Arrinka wasiir kari waayey ee madax ku-xigeen kari waayey buu dhuunta u galay isagoo wasiirayn uu soo saaray. Soo ma garan? Mahadnaq buu leeyahay. Inanka adeerka hore Axmed Xaaji Daahir horena wasiiruu ahaa, hatana waa wasiir Maxad Case waa laga sugayaa, horena waa laga sugay wixii uu qabanayay.
Hadalku waxa weeyaan taa laga dhawaajiyey weeyaan, waxa weeyaan degmooyin waxaan salaamaynaa marka ugu horreysa een bogaadin u jeedinaynaa iyo maaragtay waxaan hambalyo u jeedinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, dhammaan xukuumadda Somaliland ee qaranka ayaan u jeedinaynaa hambaliyo. Hambaliyadaa kadib waxaan ugu hambaliyaynaynaa degmooyinka ay bixiyeen ee ka tirsan gobolka Awdal, khaas ahaan degmada Baki, waa Xego iyo Cali Xaydh. Waxa weeyaan sidaa jiif caaqilku hore ugu sheegay, degmooyinka dadka aqlabiyadda deggan baan nahay. Sheeganna mayno oo odhan mayno annagaa deggan, laakiin ninka deggan waa la arki, waana la yaqaanaa, si fiicanna waa loo yaqaanay, horena waa loo yaqaanay, iminkana waa la arki doonaa. Waan degannahay. Dadka kale walaalahaya ee qaar leeyihiin annagaale ay leeyihiinna way degan yihiin, laakiin annagu odhan mayno sidooda oo kale annagaale odhan mayno. Waa Samaro Gadabuursi dhammaantii wuu degan yahay, beelaha Samaroon baa ku dhan. Waxa weeyaan ha loo kala badnaado, dadka u badan baana nahay. Taasi waa taa. Waxa weeyaan sida aan ugu hambalyaynayno oo si qaali aan ugu hambaliyaynaynaa maamulka Kulmiye dhammaantii, sidaasaan ugu hambalyaynaynaa iyo sharafta ay u soo jiideen gobolka iyo degmooyinka ay ku bixiyeen iyo aan ugu hambalyaynaynaa, 100% baan ugu hambalyaynaynaa. Taa markaan ka gudbo, ta labaad waxa weeyaan wasiirada walaalaha ah ee la kala wareejiyey, xilalka loo kala wareejiyey, ee midna hore uu joogay, midna iminka loo wareejiyey. Kii horena sida jiifkuba yidhi waan ku sabootiyeynaa, kan dambena waxaanu ku soo dhowaynaynaa xilka loo dhiibay. Allaha ku asturo. Waxaanan ka sugaynaa waxqabad baan ka sugaynaa. Waxaanan leenahay waxa weeyaan waxqabadka aan kaa sugayno Ilaahay ha kugu asturo. Taasina waa tii labaad.
Baan ku hambalyeynayno oo horta lambar kow waxaan ku hambalyeynaynaa beesha reer Maxamed oo halka saaka shirka jaraad ku qabatay ay bishu tahay 13. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa kuwa oo ragga hore ku hadlay ku kala mid ahay madaxweynaha iyo madaxweyne xogeenka iyo golaha wakiilada oo ku salaamayno degmadaa ay maaragtay soo ay keeneen iyo golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, weliba xukuumadda Kulmiye oo ka mid nahay anugu haddii alla ka dhigo. Horena aan uga mid ahay, eegana aan ka mid nahay. Waan ku hambalyeynaynaa, Waxaana taariyenaynaa labada degmo ee la bixiyey baa taariyey. Waa intii Ilaahay ka sokaysana waa inaga mahadnaqnay. Waa la yar daahnay oo annaga oo yar kalma maqnayn iyo kolba la yar daahnay in maantoo joogno ayaa Ilaahay ka dhigay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa labada degmo. Labada degmo waxaan ugu hambalyaynaynaa dadka waxaa laga gartaa ninka dhulka sheeganayo iyo ka kale iskuma eka. Annagu waa degannahay, waa degaan baan noqonay, Ilaahay baana na dhigay. Sidaasaanan lagu odhanay annagaa liyo annagaa lamid odhan mayno. Dadkaa ku soo dhawaynaynaa inuu dadku uu bislaado, uu barto sida haddii aan la yidhahdo kolba qawaanintu tahay ama sharcigu yahay. Haddii degmooyinka la bixiyey, dee dad baa loo baahan yahay. Ninka anaala lihi dee ma yar garanayna ninka ah. Kolley waxaa ku wadaa waa nin meel waa weerarkaasi weeyaan baa ku wadaa, waa weerar uban malaynayna. Laakiin annagoo degan oo dadku oo beeraha Samaroon og yihiin oo ummaddu og tahay oo beeraha iyaga ay yihiin oo degaan ku nahay, marna odhan mayna annagaana haddana afkay ka soo bixi. Sidaa waa ku kala duwannahay beelaha Gadabuursi, kuwa degta isaga siteed annagaa waxaale waa ku kala duwannahay. Sidaasaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan doonaynaa dowladda ka rajaynaynaa inaan wax laysa magacaabana noqonin, loo dhammeeyo dhismaheedii qalbi waxay lahayd iyo oo la dhiso, oo la dhisaan doonaynaa, oo cid walba ciddii ka qayb gashaaba, hadday gobolka tahay iyo hadday Somaliland tahayba, dad birinta soo ogol baan nahay ciddii walba ka qayb galaysa. Maamulkooda la isugu yimaado. Maamul ahaana cid naga xigtaa ma jirto, ka sheegan mayna. Laakiin waa doqoniibo meel kuu soo arrin kuu soo biiray oo Ilaahay kuu keenay inaad iska sheegto anaa ula tiraa waa nacasnimo weeye. Anagu ma sheegayno saasaan. Taas waa sidaa. Sida kale ee de wasiirada walaalahayaa, waa labadii wasiire walaalahaya ahaa, waa la isku bedelay, waa la isku bedelay. Inankii hore loo joogaayey waxqabad badan buu yeeshay, wuu shaqeeyey, intaasoo iskuul buu dhisay oo sababtiisa ku timid. Haddii maanta la bedelena waan u hambalyeynana, wuu iska soo noqon, wuu ku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Ka kale oo aniga de waxaaba lagu timayo saaxiibkay buu ahaa, muxuu ahaa, in badan waa soo shaqeyn, Axmed Xaaji Daahir, waa ku taalideeyey, taaliyad baa kuu soo diray, kan iyo laaba waa ku soo dhawaynaynaa. Meeshaaduna iyadoo Kulmiye ah waa kuu diyaar.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ay odayaasha horeba soo sheegeen degmooyinka ay bixiyeen ee ay ka bixiyeen degmada Baki berigeyga iyo galbeedkeyga. Waan uga mahad celinaynaa. Iminka dhulka lama degayo oo xagga degaanka marka la yidhaahdo, waxaanu nahay, haddaanu nahay beesha Reer Maxamed, hormuudka ayaanu ka nahay labada degmaba, waan degannahay. Taas saasaan uga mahad celinaynaa. Waxa kale oo aan mataqaanaa sheegaynaa oon halkan aanu ka sheegaynaa, xarunta Baki waxay ahayd gobolkii Baki bay ahayd, in xarunteedii ay ahayd ee ay ku magacawnayd ee gobolka ahayd inta xusbiga Kulmiye uu shaqaynayo, annagoo rajaynaya inuu dibna u shaqayn doono, in sideedii ay ku magacawnayd ay loogu soo celiyo oo ay gobolkeygii noqoto. Intaa waxaan ka codsanaynaa xusbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeyaan golaha degaanka ee degmooyinka la bixiye Calixaydh iyo Xego, waxaanu leenahay maadaama aanu nahay beelaha hormuudka ka ah, waa in dhismahooga la yskugu yimaadaa oo ayna qolana keliya ayna faragelin oo si xaqa loo qaybsadaa. Waanu mahad celinaynaa. Wasiirada ka hadli maayo, odayaashaba ka soo hadlay.
Waasay uga hadleen baan ku taageersanahay.